Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa maantay waxa ay si adag uga hadleen diyaarado siday ciidamo aad u hubeysnaay, kuwaasoo la sheegay in ay diyaaradaha ka soo kici timeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kuna soo wajahnayeen magaalada Muqdisho. Golahu ayaa si weyn u ammaanay ciidamada ammaanka Soomaaliya kadib markii ay dib u celiyeen diyaarado la sheegay in ay saarnaayeen ciidamo aad u hubeysnaay, kuwaasoo la sheegay in ay hordhac u hayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana si adag uga hadlay guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. 2da bisha Febraayo 2026, maanta oo Isniin ah, waa kalfadhigii usbuucla ahaa ayay isugu yimaadeen golayaasha, waxayna ka niqaasheen dood dheer kadib arrintii shalay dhacday oo ay ku magacaabeen inay ahayd runtii inqilaab fashilmay iyo dhibaato loo soo rarayay reer Muqdisho. Arrintaas ay ka niqaasheen, waxayna ka qaateen go'aan ah inay uga mahad celiyaan cid kasta oo ka shaqaysay, una sheegaan inay badbaadiyeen dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa la isku raacay in dowladda federaalka ah, gaar ahaan golaha xukuumadda iyo hay-adaha amniga, go'aankii ay ka qaateen xadgudubkii ahaa arrin qad qudiya bileyl lagu magacaabay, Carabta ku magacaabo, habeen loo soo shiray arrintaas in wax lagu dhibaateeyo, waa waxaan caalamka ka dhicin. Waxay ahayd in amnigan, nabaddan dadkan Muqdisho ay ku naaloonayaan oo magaalada habeen iyo maalinba nabad iyo muxuu ahaa horumar aan loo qoorin ay ka socoto in lagu dhibaateeyo ayaa loogu talagalay. Waxayn si xoog leh ay u cambaareynayaan marka hore ciddii ka shaqaysay ee si khaldan isugu dhufsatay nambarada, ee fahamsiisay nafteeda been ah in uu muxuu ahaa soo lumin karo ama inuu lumin karo nabadda ka jirto gobolka Banaadir. Arrinkaas waa cambaareynaynaa ee ka yimid labada maamul goboleed, waxaana u hambalyaynaynaa dowladda federaalka go'aanka ay ka qaadatay oo ahaa go'aan taariikhi ah. Waa go'aan ay ku badbaadiyeen jiritaanka iyo dhismaha dowladnimada iyo amniga gobolka Banaadir dadka degan oo runtii sanadahan ugu dambeeyey ku naaloonay nabadgelyo, ku seexday nabadgelyo, ku soo toosay nabadgelyo, oo aan arkaynay in madaxweynaha ugu sarreeya dalka ilaa golaha wasiirada, hay-adaha amniga ay iska dhigeen inay wataan baabuur technica ah ama baabuur hubaysan. Waxaa sababayna waxay ahayd in dadka Muqdisho ay aada ugu farxeen, raallina ka noqdeen, ilaashadaana nabadda ay hadda haystaan, in bannaanka 200 iyo 300 oo ciidan ah oo waxaan hore loo arag ah in lasoo abaabulo, mid kastana hub uusan qaadi karin loosoo dhiibo. Waxaan ka noqonaynaa runtii, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa cid kasta ee isku dayaysa in ammaanka magaalada Muqdisho ay wax u dhintana raalli ka noqon mayno. Waxaana uu sheegaynaa cod dheer aan ugu sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay faragelin iyo tirtirid iyo lumin amni ka shaqayso inaysan baxsanayn. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxay heleen amni, wayna ilaashanayaan. Waxaan ugu hambalyaynaa hay-adaha amniga go'aanadii ay qaateen, golaha wasiirada go'aankii habboonaa oo fiicnaa oo badbaadada inqilaabkii Fashilmay ay ka qaateen go'aankaas ayaan u hambaleynaynaa. Si gaar ah waxaan ugu hambaleynaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ah ciddii ka shaqaysay ammaankan ayaan asagana u hambaleynaynaa. Waxaan leenahay ilaaliya ammaanka dadka, ilaaliya ammaanka gobolka, ilaaliya cadaaladda, una horseeda dadku inay gaadhaan in ay iyagu ilaashadaan iyadoon la helin ciidamo. Halkaas ayaan waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa marka hore aan dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno ee nabadda la jecel magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo nabad darre la doonayso magaalada Muqdisho inaysan muxuu ahaa ku riyoonin. Muqdisho waa dowladdii federaalka deegaankeedii, waa deegaankii dadka reer Muqdisho. Mar dambe uma qaadanayaan in cid ka shaqayso gacan banaanka ana ay soo kaabkabto in ammaan darro la keeno ama loo soo raro dagaal. Aqbali mayno, waana ka qaadanay go'aan mid ah. Ammaankana waxaa loo hurayaa naf in lagu ilaaliyo si dadkan marnaba aysan mar kale aysan u dareemin amni darro. Waxaan rabnaa qodobkaas kadib inaan ku darno mid ku saabsan beryahan waxaa socday qaalaaso oo ka socday aqal labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan u bixinaynaa runtii dadkii sharci dejiyaasha ahaa qaybo ka mida oo iyaguna abaabulan ee laga soo abaabulay labada maamul goboleed. Waxaan leenahay muxuu ahaa inta xildhibaannimo iyo xubno baarlamaan intay ka guuraan inay noqdaan ciyaal weero, runtii aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Xildhibaan, mas'uuliyaddaadu waa ilaalinta sharciga iyo sharci dejin. Wax alla wixii siyaasad ah oo lagu rabo in muxuu ahaa laga wada hadlo, waxaa tahay xildhibaan adoo aqalkaada baarlamaanka joogo jaangooy kana shaqayso, cod ku shaqayso. Firimbi inaad soo qaadato oo sida mooryaantii ciyaalkii muxuu ahaa aada noqoto waa kugu ceeb, dalkana waa ku ceeb, baarlamaankana waa ku ceeb, meelaha lagaa soo doortana waxay ku noqonaysaa ceeb aan dhammaan. Marka waxaan iyagan ugu baaqaynaa in ay ka tanasulaan, ilaaliyaan sharafta xildhibaanka uu leeyahay, ilaaliyaan sharafta meesha laga soo doortay, aysan u noqon Soomaaliya meel caqabad ku ah deegaan doorashadiisa. Intaas ayaan rabnaa inaan kusoo koobno. Waa mahadsan yihiin dhammaan inta u taagan har iyo habeen inay nabadda ka shaqeeyaan, waana uga mahadcelinaynaa. Dadka reer Banaadirne indhahoodu way soo jeedaan, qalbigoodu wuu soo jeedaa, aragtidooda midka ah oo ay ku midaysan yihiinna waa inay ilaashadaan amniga hadda ay haystaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.